بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 28 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين في ليلة الأحد 12 من شهر شوال عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 28aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin limaam Nawawi caleyh raxmatullah. Taariikhdana waa 12 bisha Shawaal 1437 hijrada nabigeena sal Allahu aleyh wasalam, habeen Axada. Baabkana waa baabu alcafwi walicraadi can iljaahiliin. Baabu alcafwi, cafin la cafiye ayuu baab yahay, iyo walicraadi, ka jeesasha laga jeesta. Baabu alcafwi walicraadi can iljaahiliina, dadka jaahiliinta laga jeesta oon lala wadin ayuu baab yahay. Qof jaahil ayaa dhib geystay, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, oo qof mu'min u geystay. Asalka marka waxaa weeyaan inaan lala wadin, alcafwu oo laiska cafiyo lagana jeesta, camalan biqowli llahi tabaaraka wa tacaala, camalan biqowli llahi tabaaraka wa tacaala: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Qaala Allahu tacala, rabbigan wuxuu yidhi: khud ilcafwa, nabi Allow, cafiska qaado. Wa'mur, waxaad fartaa dadka iyo basharka iyo mu'miniintaba, bilcurfi, wanaagga far oo macruufka far weeyaan. Wa acrid, iskaga jeesa, can aljaahiliina, jaahiliin iskaga jeesa weeyaan. Wa qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: fasfax, iskaga tag oo iska dhaaf, asafxa, dhaafitaan, aljamiil ee wanaagsan. Gaaladii ayuu Rabbi ka hadlaya subxaana wa tacaala, idaagii iyo dhibka iyo mashaakilka ay nabiga ku hayaan calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, ha u qabanin waxaan ay samaynayaan, dan ha ka gelin, isaga tag oo dan ha ka gelin oo ha u bixin, insaxa tacbiir. Saasaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: walyacfuu, mu'miniintii ha iska cafiyeena, walyasfaxuu, ha iska dhaafeen oo ha iskaga tageeno. Alaa tuxibuuna, miyaadan jecleen mu'miniintiyey, an yakfir allaahu, alla inuu dhaafo, lakum, adinka sooma jeclidiin? Balaa weeyaan. Marka aayaddaana waa aayaddii Sayid Abubakar Asidiiq radia allahu tacala canhu ardaah ku soo degtay weeyaan. Mistax iyo raggii ifkiga ayagoonan muxuu ahaa munaafiqiinta ka mid ahayn, laakiin ku talax tagay oo warkii la keenay buunbuuniyey, ragga iyaga ahaa ee qaraabana la ahaa ninka liya Abubakar radia allahu tacala anhu ardaa, Mistaxa ka mid ahaa ninka asagaa markii inuu nafaqada ka goostay. Kadibna Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: walaa ya'tali uli lfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriin fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ha iska dhaafeeno oo ha iska cafiyeeno, sooma jeclidiin inuu Rabbi subxana wa tacala idiin dhaafo? Kadibna wuxuu yidhi Abubakar radia allahu tacala canhu: balaa bala, Rabbiyo waan jecelnay inaad dembigeeda noo dhaafta ood waxaa weeyaan noo naxariisato. Kadibna nafaqadii ayuu soo celiyey radia allahu tacala canhu ardaa. Wa qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: waalcaafiina, kuwa cafinaya muminiinta, can innaas, dadka iska cafinayaan, wallaahu alla weynana yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta Rabbi wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Dadka muxsaanka la imaado, dad iska cafiya, Ilahay aad buu jecel yahay subxana wa tacala. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walaman duulkii sabara, sabra, oo waqafara, iska dhaafo xumaantii loo geystay, iska cafiyo, inna daalika, arrinka asaga, sabarkaas iyo dhaafitaankaas, la min casmi alumuuri, umuuraha wanaagga badan oo maxmuudka ah Oo in go'aankaas la qaatana muxuu ahaay ay aad ku qiimo badan tahay ka mid tahay. Ina dalika, arrinka asaga, la min casmi alumuuri, umuurta la go'aansada oo qiimaha badan oo maxmuudka oo ilaha agtiisa mashkuurka ka ah ayay ka mid tahay weeyaan. Walaayaatu, aayadaha, filbaabi, baabkan ku soo arooray, kaiiratun, aad bay u tiro badan yihiin, wa macluumatun oo macluumatun, aadna waa loo yaqaanaa. Xadiidka 643aad, wa can Caaishata radia allahu tacala canha wa ardaaha annaha umi lmuminiin Caaisha Asidiiqa binti Sidiiq qaalat, waxay tihi, linabiy, nabi waxay ku tihi sala allahu calayh waali wasalam: hal ataa, ma ku soo maray oo maku imaaday ama maku soo maray, calayka, dushaada, yowmun, maalin maku soo maray, yowmkaasoo kaana ahaaday ashadda, mid ka darnaan badan, min yowmi Uxudin, maalinta Uxud oo dhibka culus uu gaarsiiyey, maalin ka daran weligaa maku soo marta, nabi Allow? Qaala, wuxuu yidhi: laqad laqiitu, waxaan kala kulmay, min qowmika, qoladaadan kala kulmay, kaas mid ka daran weeyaan, kan Uxud mid ka daran qoladaada oo reer Qurasheed ayaan kala kulmay uu nabiga leh sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaaday, ama nimin qoomkaada oo reer Carbeed waxay noqotoba. Wa kaana wuxuu ahaaday ashaddu maa laqiitu, wax aan la kulma wixii ugu darnaa, minhum, ayaga xaggooda kala kulma, wuxuu ahaa yowma alcaqabati, maalinta buurta ama maalintii jiirta waxay tidhahdaba, yowma alcaqaba. Id goor ayay ahayd weyaan caradtu, aanu bandhigay, nafsii, naftaydaanu bandhigay, calaa bni Cabdiyaaliil, ninka la yidhaha Ibni Cabdiyaaliil Ibni Cabdi Kulaal, ninkaasaa naftayda u bandhigay. Falam yujibnii, igama ajiibin, maa aradtu, wixii aan doonayna igama yeelin waan ka doonay ninka asagaa naftayda ugu bandhigay. Faintalaqtu, kadibna waan tallaabaqaada, waan iska socday, wa ana mahmuumun, walxaal ana anigana mahmuumun, aan aad iyo aad u murugaysanahay, calaa wajhii, wejigaygaan iskaga dhaqaaqay, dhankii dhanumaan iskaga dhaqaaqay. Falam astafiq, ma aanan miirsanin oo sooma miirsanin, ilaa wa ana aniga oo biqarni Thacaalibi, meesha Qarna Thacaalib la yidhaahdo anoo jooga unbaan soo miirsaday, ayuu nabiga leh sala allahu aleyh ali wasalam. Farafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday. Fa idaa ana, waaba anigoo, bisaxaabatin, daruur, qad adallatin, i haraysay, ay dusha saas iiga haraysay weeyaan. Fa nadartu, waan fiiriyey saxaabadii. Fa idaa fiiha, gudaheeda waxaa ku sugan daruurtii, Jibriilu calayhi salaam, Jibriil ayaa ku dhex jira weeyaan daruurtii. Fanaadaanii, waa ii dhawaaqay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, alla weyne, tacaala, kor ahaya, qad samica, wuu maqlay, qowla qowmika, qoladaada qowlkooda oo laka adi ay kuu dhaheen, Ilaah wuu maqlay subxaanahu wa tacaala. Wamaa radduu calayka, iyo wax alla wixii ay kugu radiyeen ay kugu jawaabeen, Ilaah wuu maqlay. Waqad bacaa allaahu ilayka, alla wuxuu kuu soo diray malaka aljibaali, buuraha malagga u xil saaran inuu maamulo ayaa laguu soo diray way, lita'murahu, inaad farta, bimaa shi'ta, waxaad doonto. Malag u xil saaran ood Rabbi subxana wa tacala u xil saaray buuraha weeyaan. Lita'murahu, inaad farta, bimaa shi'ta, wixii aad doonto, fiihim, iyaga inaad farta wax alla wixii in lagu sameeya aad rabto, in malakuljibaal maxuu amar aad kaa qaato ayaad Ilaahay subxana wa tacaala u soo diray weeyaan. Fanaadaanii, markiiba waxaa ii dhawaaqay malakuljibaali, buuraha malagii u xil saarnaa ayaa waxaa ii dhawaaqay weyan oo Rabbi u xil saaray. Fasallama calay, wuu i salaamay. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, nabi Muxamadow, ina Allaha, alla weyne, qad samica, wuu maqlay, qowla qowmika, qoladaada qowlkooda wuu maqlay iyo hadalkooda, laka adig waxay ku yidhahdeen jawaabtoodii xumayd wuu maqlay weeyaan. Wa ana anigana malakuljibaali, buuraha malagii u xil saarnay baan nahay. Waqad bacanii Rabbii, rabbigayna wuxuu ila soo bixiyey ilayka adugu muxuu isoo kaa diray weeyaan. Waqad bacanii, wuu isoo diray, Rabbii, Rabbiga, ilayka adiga, lita'muranii, inaad ifarta, biamrika, amarkaada aad ifarto, famaa shi'ta, wax alla wixaa doontana aad ifarta weeyaan ayaa liila soo diray. In shita, haddii aad doonta, adbaqtu, waxaan ku daboolayaa oon ku muxuu ahaaye sharayaa, calayhim ayaga, alakhshabayna, labada buurood oo culculus oo magaalada Maka labada dhinac ka kala jirta ayaan muxuu ku gambinayaa oon saaraya oon ku daboolaya weeyaan. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, wahuwa ara'uufu araxiim: bal iska badaa inaad ku dabooshaye, arrinta arrin jirta maaha weyaan. Arjuu, waxaan ka rajaynayaa, arjuu, waxaan rajaynayaa oon qudaraynayaa, an yukhrija, inuu ka soo saara, Allahu alla weyne, min aslaabihim, ayaga dhabarkooda, man akhyaar iyo mu'miniin oo yacbud Allaha, alla caabuda, waxdahu xaaluy keligii, laa shariika wadayna, laa yushriku, la wadaajinayn, bihi alla shay-an, waxna aan la wadaajinayn. Muttafaqun calayh. Xadiidkan axaadiista wuxuu ka mid yahay axaadiis almixan.
Walashyaa alatii asaabat annabiy sal alla slam, waxyaabay dhibka badnaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku dhacay axaadiista ka sheekaynaysa ayuu ka mid yahay. Nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam markii magaalada la yidhaahdo Madiina, cafwan, Maka uu muddo joogay, ahlu Makana suduud iyo kajeesasho waxaan ahayn uu ka waayey, ayaa wuxuu is yidhi: bal reer Daa'if aad. Daa'ifna waxaa degnaan jiray nimin la yidhaahdo Thaqiif, uu ka dhashay ninka la dhihi jiray Xajaaj Ibnu Yuusuf oo taqaanaan oo mubiirka ahaa, ninka ummadda halaagay. Culimmadu waxay dhihi jireen caamalahu Allahu bicadlihi. Dad akhyaaraho badanna way ka dhasheen. Waxyaabaha manaaqibta magaalada lagu sheega Daa'if waxaa ka mid ah markii nabigeena u dhintay calayhi salaatu wasalaam, Caraboo dhan iyo magaalooyinka o dhan waa ridoobeen ilaa alaaa: Makka waalmadiina waataa'if. Saddexdaas bas ayaan riddada aan gelin weeyaan. Marka manaaqibta wanaagsan oo magaalada Daa'if loo sheegay ka mid tahay, xumaantii hore tan ay kaga maxuu ay kafaara guteen weeyaan. Marka nabigeena calayhi sala Daa'if ayuu tagay. Marka wuxuu u bandhigay naftiisa laba nin oo meesha joogtay, khaasatan nin la yidhaahda walaalay ahayn, laakiin ninka uu isu bandhigay naftiisa Ibnu Cabdiyaaliil Ibnu Cabdikulaal la yidhahda ayuu bandhigay naftiisa. Uu leeyahay: niya waxaad yeeli, nimankii reer Qureysheed oo Maka joogay waa isfahmi waynay, risaaladii aan wadayna waa iga qaadan waayeen, inuu Ilaahay kugu guulayaa laga yaabaa, inshaalla iga qaado, idun diintan qaado, wahaakada. Kadibna wax alla wuxuu muxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dalbaday kamuusan yeelin, haba ahaatee. Kadibna sidii riwaayaadka ay sheegayaan taariikhiga iyo siirada nabigeena calayhi salatu wasalaam, sufahadii iyo dadkii waalnaa iyo majaaniintii ayuu ku diray, ayaa lagu diray weeyaan. Markaasay nabiga dhibaateen calayhi salatu wasalaam ilaa madaxiisa dhiigga ka daatay, lugaha ay buuxiyaan, sida ay sheegayaan kutubta muxuu ahaa siirada nabigeena calayhi salatu wasalaam. Kadibna nabigu wuxuu lehy alayhi salatu wasalaam, bandhigaanu bandhigay waxyaabihii asagaa siibay muusan sheegayn nabiga alayhi salatu wasalaam, bandhiga asagaa igamuusan yeelin. Kadibna anoo mahmuumaho aad u murugaysan ayaan iska tallaabo qaaday. Qofka markii culays uu ku dhaca, weliba culays aad u culus, mararka qaar dhankuusa xataa ma garanaya, waa iska dhaqaaqaya, iska tallaabo qaadaya, waan iska tallaabo qaadu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Kadibna miirba waxaa igu horreeyey meel la yidhahda Qarna Thacaalib. Qarna Thacaalib hadda waxaa la yidhahdaa Qarna Almanaasil. Qarna Almanaasil waxay ka mid tahay meelaha laga xirto mawaaqiidda ay ka mid tahay. Qarna Almanaasil miiqaat ahl ya ahla man ahla Najd. 90 kilomitr ee magaalada Maka waxay ka xigtaa qorax soo bax xaggeeda ay ka xigtaa 90 kilomitr. Halkaas markaan jooga ayaa marka uu miirkii igu soo laabto nabiga alayhi salatu slam. Markiiba daruur i haraysaan arkay, daruurtii aan saa u fiiriyey, Jibriil calayhi salaam iyo malakuljibaal oo isla socda ayaan meeshii kula kulmay. Kadibna Jibriil wuxuu yidhi: malakuljibaal la hadal. Malakuljibaal ayaa marka nabiga la hadlay calayhi salatu salaam. Wuxuu marka yidhi: Muxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu i faray inaan ka amar qaato qolyahan, sidii aad rabto ii sheeg. Marka maxaan ku sameeyaa? Labadan buurood oo dhinacyaha ka xigto inaan ku daboolo haddii aad xataa rabto waan samaynayaa. Markaasaa nabiga calayhi salatu salam, wahuwa ra'uufu raxiim, wuu diiday. Wuxuu yidhi: maya, haba ka yaabin, Ilahi waxaan ka rajaynaa subxana wa tacala inuu dhabarkooda ka soo saaro dad Allah subxaana wa tacaala caabudo, waxbaan aan la wadaajinin. Meesha ay ragga isaga ahaa waa raggii islaamka, ragga ayaga dhabarkoodii ragga ka soo baxay, waa raggii islaamka uu dhabarkooda ku istaagay, dhiiggooda uu ku istaagay oo juhdigooda uu ku istaagay weeyaan. Waxaa ka mid ragga ayaga Khaalid bin Waliid, Sayfullahi Almasluul, iyo rag badan oo badan oo badan oo saxaabadii ah ayaa ka mid. Xitaa raggii ayaga laftirkoodii oo Maka joogay oo uu ka mid yahay Abu Sufyaan Ibnu Xarb radia allahu tacala canhum jamiican uu ka mid yahay ayaa soo islaameen oo futuuxaadka islaamigaha iyo khayraadka dhan la imaadeen. Marka arrintan qofka daaciga ah iyo qofka muslimka ah inuu taxamul iyo dulqaadasho iyo cafin badan la imaado, iyo dadka jaahiliinta ah inaanan waxyaabaha ay samaynaan loo qabanin oo sida ficilkooda mid u dhigma aan la samaynin, oo qofka muxuu icraad sameeya ayaa laga qaadanaya xadiidkan weeyaan. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhari Muslim ayaa isku waafaqay. Wa canha um lmuminiin Caaisha waxaa laga weri radia allahu tacala canha wa ardaaha qaalat, waxay tidhi: maa daraba muusan garaacin rasuulullaahi sala allahu calay waslm, rasuulka alle, qatu weligii, biyadihi gacantiisa kumuusan garaacin, wax kuma garaacin weeyaan. Maa daraba rasuulu llaahi sala allahu alay slam shay-an, shayna kumuusan garaacin, biyadihi gacantiisa, qatu weli, qatu weligiis, biyadihi gacantiisa. Walaa mra'atan haweenayna muusan garaacin, walaa khaadiman adeegana muusan garaacin iyo khaadim, ilaa an yujaahida inuu jihaada mooyane fii sabiili illah, oo kadibna seef uu wax kula jihaada weeyaan. Wamaa niila lagama gaarin minhu isaga xaggiisa shay-un shayna qatu weligiis Oo fayantaqima uu kadibna aarguta nabigeena calayhi salaatu wasalaam min saaxibi, saaxiibkiisa, ayadnama dhicin. In nabiga xumaan lala doonto oo xumaanta ayada dulib lala haleelo oo lala asiiba, kadibna xumaanta ayadahayd uu qofka asaga ugu arguta, weligeed ma ay dhicinu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa an yuntahaka shayun, shay in la qarariyo ama la jeexo amaba lagu xadgudba oo min maxaarim illaah, maxaarimtii Alla, waxyaabaha Rabbi u xaaraam yeelay ka mid a mooyane. Haddii waxyaabaha Rabbi u xaaraam yeelay wax ka mid lagu xadgudba, fayantaqimu, wuxuu u argudan jiray lilaah, Ilaahay iyo diintiisa tacaala kor ahay ayuu u argudan jiray. Markaasuu qofka asaga ah, amaba qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto, wuxuu uu mudan yahay ayuu nabigu marin jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin rawahu Muslim. Laakiin nabigeena calayhi salatu wasalaam weligiis dumarna muusan garaacin, khaadimna muusan garaacin, isagoo muxuu ahaa weligiis aan wax garaacin ayuu adduunkan ka tagay sala Allahu aleyh waalihi wasalam, ilaa jihaadka markuu jira mooyane. Xitaa jihaadka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof uu dilay oo gacantiisa inta ku dhimatay waxaa weye wax hadda la sheegi karo maahan, wax aad u kooban waa. Culimadu waxay leeyihin qaar maba jirtaba, qaar waxay leeyihin hal nin wa, qaarka ugu badiy waxay leeyihin waa laba. Weliba labada ayagana waa mu'diintii ugu darnaa oo nabiga calayhi salatu salaam uu ballan qaaday inuu asaga dili doono. Ma taqaanaa ninka asaga? Man yacrif ninka nabiga dhiga calayhi salatu salaam, bal ana qaatiluka uu ku yidhi fi siira? Man yacrif? Ma fi ma socon karta. Siirada waa in la aqriyo. Siirada nabiga calayhi salatu salaam muhiim waa. Khulaas Nuur Lyaqiin xataa haddii la aqriyo waa ku taallaa. Jazakum Allah khayran. Marka waajib dhammaan aan wada leenahay waa. Ayib, xadiidka 645aad, wa can Anas waxaa laga radia Allahu tacala canhu ardaa qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa amshii mid socda maca rasuulilah, rasuulkaan la socday sal Allahu aleh ali wasalam, wa calayhi nabiga waxaa muxuu dushiisa saarnaa, u garba saarnaa, burdun, macwis amaba go', go'aasoo najraaniyun, magaalada Najraan la yidhaahdo loo nisbeeyey, oo magaalada Najraan la yidhaahdo ayaa lagu sameeyey go' asaga ah. Nacam. Haliidu lxaashiyati, darafka marada waxaa weeyaan waa adag tahay, qaybta kale caadi waa, laakiin darfaanta meelaha muxuu ahay kumka ah, geesaha ah, way ka adkeed marada iyada weyaan, oo yara muxuu jarmigeeda ayaa weynaa. Haliidu lxaashiya, xaashiyadeeda qaybta hoose ayaa adkeed weeyaan. Fa adrakahu acraabiyun, nin reer baadiye ayaa marka ka daba yimid nabiga calayhi salatu salaam. Fajadabahu, wuu nabigu soo jiiday ama go'yuu soo jiiday. Fajadabahu, nabiga ayuu soo jiiday, biridaa'ihi, go'i nabiga u saarnaa iyuu intuu soo qabtay ayuu soo laalay weeyaan. Jabdatan, laalitaan iyo jiiditaan, shadiidatan, aad u daran, go' aad soo siiye weeyaan. Fa nadartu, waxaan fiiri marka Anas baa dhihi, ilaa safxati caatiqi annabiyi, nabiga sala Allahu aleyh ali wasalam qoortiisa dhinaceeda ayaan fiiri, qoortii dhinaceeda ayaan fiiri, safxada waa dhinaca, ayaan fiiri weeyaan. Kow, waqad aharat, walxaal qad aharat, ay saamaysay, xaashiyatu alridaa'i, waqad aharat, ay saamaysay, bihaa qoortii, xaashiyatu alridaa'i, go'i uu nabigu wata calayhi salat slam darafkiisii iyada ay saamaysay weeyaan, min shiddati jabdatihi, jiiditaankii iyo soo laacitaankaad soo laacay darnaanteeda awgeed weeyaan. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi ninkii markuu nabiga soo jiidiyo soo joojiyey, gadaal u soo jiiday: yaa Muxamadu, Muxamadow, mur, waxaad ii fartaa, lii, aniga waxaad ii fartaa, min maali illaahi, maalka Alla ii far, alladii maalkaasoo cindaka agtaada ahaaday ii far weeyaan. Faltafata ilayhi, nabiga uu fiiriyey ninkii, fadaxika, nabigu ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Uma amara lahu, nabigu wuxuu u amray, bicaطaa'in, wax in la siiyo, oo wuxuu yidhi waxa la siiyo ninkan, sala Allahu aleyh waali wasalam. Muttafaqun calayh. Waad garanaysaan marka xadiidkan cadamada ku jirta. Nabiga calayhi salatu salaam wuu socday, waxaa la socday Anas bin Malik radi Allahu tacala anhu ardaa. Go' waxaa u saarnay, garbaha u saarnaa, Najraan magaalada la yidhahdo loo nisbeeyey Najraan. Horaan waxay ka tirsanaan jirta Najraan iyo Jiizaan iyo dalka Yaman ay ahayd, oo Yaman ay ka tirsanayd, laakiin waqtiyada dambe Sacuudiga koonfurtiisa hadda gashay, oo mudda ay isku haysan jireen Sacuudiga iyo nimanka la yidhaahdo Yaman. Xilligii marka Boqor Fahad iyo Cali Cabdallah Saalax waqtiyadiis hore ayay kala sayeexdeenoo hadda waxay u go'day Sacuudiga ay u go'day weeyaan. Marka Najraan waa magaalo marka xuduudka taqriiban hadda ayaamihii ay Xuutiyiinta waxyaabaan dagaalameen, xataa meelaha ay madaafiicda Xuutiyiinta ay gargaarayeen ay ku dhacayeen oo dhowr qof ay ku dhaawacmeen ay ka mid ahayd. Magaalada Najraan ayaa marka lagu samayn jiray sanaacada. Marka way sii horraysay, waxaa annaga hadda wax cusub, waxa ummaddan hadda loo cusboonaysiina, sinaacada aad bay u horrayn jirtay. Xitaa mara kasta meesha lagu sameeyo ayaa waxaa weeyaan loo nisbayn jiray. Marka maradaas waxaa lagu sameeyey magaalada Najraan.
Magaalada Najraan marka oo lagu sameeyey darafka, muxuu ahaa, marada ama geeska qaybtaad hoose ayaa aad u kakaneyd oo adkayd. Kadib nin reer baadiye ayaa nabiga ka daba yimid. Intuusan la hadlin ayuu nabiga go'iisa kusoo dhegay nabiga alai slat slam. Markaasuu nabiga go' kusoo jiiday, weliba go' jiiditaan aad u daran, ilaa nabigu ka joojiyey calayhi salatu salaam. Kadibna yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allahi, ma taalla? Markaasu wuxuu ka bilaabay: yaa Muxamed, Muxamedow, waxaad ii fartaa maalkii Ilaahay aad gacanta kuu geli, ii far. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan maal aabbahaana ma ahanin, hooyadaa iyo aabbahana maal aad ka keenta ma ahan, meel aad ka keenta lama arko. Marka maal aad leeda ama hooyada ama aabbaha ay leeyihin maan isii maalka. Nabiga alay slam ninkii uu fiiriyey waa reer baadiye. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa, waa dad aad u kakan reer baadiyaha. Lidaalika ummaddan Soomaaliyeed in badan oo ka mid oo hadda isu fahmi laadahay oo wax badan ay ugu khariban yihiin, asalkii badaawada ayaa ku jira. Qofka Soomaaliga ah waxaa ku yar inuu qof kala ilaaliyo, inkasta oo markaad bacd aljawaanib fiiriso, koley madhabka Shaaficiga wax noo keena ma aqaanay, aan kaga fiican ummadaha kale. Tusaale ahaan, hadda saa marka loo fadhiyo masjidka, qof hadduu damca inuu muxuu ahaa safka hore imaado ama dan uu ka samaysto, waad aragteen asalka beryahan dambe waxbaa fasakhmi kara oo hadlaabi kara, laakiin gacanta u raaricinaya oo dadkii muxuu ahaa wuxuu diidayaa inuu lugtiisi waxaa ka horaynaysa gacantii. Waa dhaqanka ummadda Soomaaliyed ay leedahay masaajidda iyo meelaha la fadhiyo khayrka iyo waxyaabahaas. Annaga waxaa naga daran qolyahan shawaaficdu ayana Indonesiyaanka waxaa is leedahayba wuu fadhiisanaya qofka inuu gurguurinaad malinaysaaba markuu dadka dhex mara hoos intuu isu dhiga ayaa annaga bood gacanta maan raaricinaa, ayaga dhan waa israaricinayaan, saasay dadku dhex maraan. Lagama yaabo inuu qof Indonesiyaana inuu dad dhex maro oo caadi muxuu ahaa sidii iska dhex socdo, suuragal maahan. Marka qilada badaawada inay keento waa laga yaabaa in badan oo ka mid ah, oo annaga hadda ishkaalkana haysto tawaafuq la'aanta waxyaaba badan reer baadinimadaa keenayso. Marka ninkaas reer baadiyaha nabiga markuu fiiriyey xaalkiisu waa la yaabay, wuuna u naxariistay oo wuxuu yaqaanaa xaaladiisu waxay tahay. Nabigeena alay slam waa ra'uufu raxiim, ninka xumaanba ma wataba, nin hadda Nabi Maxamed nabi alayh salat slam ma ahan, nin isla gaalnimo wata ma ahan, nin waxaa weeyaan xumaan kala raba ma ahan, wuxuu rabaa in xoolo la siiyo. Dariiqadana dariiqadoodii ya bna Khataab kiilahay oo kale oo kama duuna, waa dhaqanka reer baadiyaha. Marka koleyba dadka odayaasha oo aad ku yaqaan reer baadiyaha haddii ay ka sheekeeyaan wax badan bay ka keeni karaan. Alcumuum, mas'aladaas marka nabiga alai slat slam saas u fiiriyey, uu ku qoslay raxmatan bihi wa cajaban bicamalihi, wuuna u naxariisanaya oo ninkan rafaadka haysto. Kadalika wuxuu la yaabaya wuxuu samaynaya qaabdarrida iyo wuxuu rabo. Kadibna nabigu wuxuu yidhi: ninkan lacag ha la siiyo, xoolaha la siiyo, ha laga rajiye. Sidii marka xool lagu siiyey. Marka qofka mu'minka inuu laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, taa iyada inaan samayn karina laga yaaba, laakiin halla sadiduu waqaaribuu. Xadiidka 645aad, wa can Anasin, cafwan, xadiidka 646aad, wa can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qala, wuxu yidhi Abdullahi bn Mascuud: kaanii waaba anoo anduru fiirina ilaa rasuulilah, rasuulka alla fiirina sala allahu alay slam. Hadda waa anigoo nabigu u jeeda alayhi salatu slam, yaxkii isagoo ka warrama oo ka sheekayna oo ka qisoona nabiya nebi oo min alambiyaai ambiyada alla ka mid ah, salawaatullaahi ilaahay naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu nabadgelyooyinkiisa calayhim dushooda allah yeele. Nabigaas darabahu waxaa garaacay qowmuhu, qoladiisa ayaa garaaceen. Fa admahu, kadibna way ka dhiijiyeen oo dhiig ayay ka keeneen garaaci ushi ay ku garaacayeen inabaradii. Wa huwa nabiga calayhi salaatu wasalaam yamsaxu wuxuu ka tirtirayaa addama, dhiig ayuu ka tirtirayaa, can wejhi, wejigiisu ka tirtirayaa. Wayaquulu wuxuu leeyay marka nabigaasna: allaahumma allahayow ikfir u dhaaf oo u dembi dhaaf liqowmii qoladayda u dhaaf, fa innahum iyaga laa yaclamuuna waxba ma ogsoona. Muttafaqun calayh. Nabiga alai slat slam wuxuu ka sheekaynayaa isagana waxaa weeyaan waa tii la amray, fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayaa lagu yiri nabiga alayhi salat salaam. Marka tasliyatan linafsihi wa tasliyatan lisaxaabatihi wuxuu ugu sheekaynaya nabiga alayhi salatu salaam, nabigu ka sheekaynaa. Nabigaas qoladiisa ayaa muxuu garaaceen, ul ayaa lagala daaray. Waxaad garanaysaa Nabi Nuux calayhi salaam 950 sano ayuu daaci ahaa, intuu noolay maaha, intuu daaciga ahaa. Falabitha fiihim ay daaciyan alfa sanatin ilaa 50 caama. Marka kunkaad sana oo wax yarka dhiman intaas markuu u yeerayay dhibka loo geysanayay, kutubaha tafaasiirta markaad akhriso oo ay ka hadlayaan waxay leeyihiin inta la qabto nabi muxuu ahaa Nuux calayhi salaam, khaasatan waxaa qaarkood Israa'iiliyaadka inay yihiin qisada Israa'iiliyaadka, laa nusadiq walaa nukadib, in la qabto oo kadibna la garaaca ilaa uu ka suuxa, kadibna qashinqobka lagu tuuro.
Kadibna muddo yar kadib Ilaahay muxuu aha naftu kusoo celiyo, soo neexo, kadibna uu ka daba imaado, uu yidhahdo: "Quluu laa ilaha illa Allah." Saasuu muxuu ahaan jiray. Marka nabigan waa la garaacay, dhiig baa laga keenay. Bedelki waa habaari lahaa, bedelki uu dhihi lahaa wax inkaar qabaatiin, bedelki uu dhihi lahaa war maxaasaa yeelaysaan, wuxuu leeyahay: "Allahuma ighfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun." Annagana waxaa weeyaan qofka daaciga wuxuu rabaa in waxaa weeyaan wanaag oo dhan loo sameeyo. Dacwadii marka looga qaata saxan dahab looga qaatuu rabaa. Ariiqu dacwati laysa mafruushan bilwuruud walaa bisajaad alaxmar. Dacwada jidkeeda ubax iyo sajaayad muxuu ahay casaan iyo madaxda loo dhigay kuma goglana. Rafaad iyo dhibaato iyo cayn iyo saaxir iyo majnuun iyo tuhma iyo balaaye iyo dhib oo dhan ayaa ku gollan weeyaan. Marka arrinta ayada qofka daaciga waa inuu u diyaar garooba si ugu daydo nabigeena calayhi salatu salam: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana." Xadiidka 647aad, wacan Abi Hurayrata waxaa laga radi Allahu tacala canhu ardaa ana rasul rasuulka ale sala allahu aleyh waali wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigeen: "Laysa ma ahan ashadiidu ninka daran oo adag bisurcati, legdinta ma ahaanin ninka ku adag. Inama ashadiidu qofka daran oo tafta ah oo qiimaha badan alladii waa ninkii yamliku milkiina hanan karo nafsahu naftiisa hanan karo cinda alghadabi, markuu carooda naftiisa hanan karo way. Muttafaqun calayh. Marka waa xoog badanahay iyo boksigaa naqaanaa iyo karati aa naqaanaa iyo kung fu ayaa naqaanaa iyo waxyaabahaas maaha. Waxaa weeyaan xoogga iyo shiddada dhabta waxaa qof markuu caroodo qofka naftiisa xakamayn kara, qofkaas ayaa shadiid ahu nabiga leh calayhi salatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Baabu ixtimaali aladaa. Xadiid muxuu ahaa baabka hore baabkan aad uma kala fogo. Baabu ixtimaali aladaa, dhibka qofka inuu muxuu u dhabar adeego oo dhib haddii aad ku dhaca u dhabar adeego ood u dulqaata ayuu baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: "Waalkaadimiina", muminiinta, "waalkaadimiina", kuwa qarya weeyaan, "alghayda", carada, "waalcaafiina", kuwa iska cafiya, "can innaasi" weeyaan. "Wallahu", alla weyna, "yuxibu", wuxuu jecel almuxsiniin. Abwaabtaan soo marna ayaddan kama way socotaa, kama haraysa weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: "Walaman sabra", qofkii sabro oo waqafara dhaafa, "ina dalika", arrinta ayada, la min casmi alumuuri, umuuraha la go'aansado qiimaha badan oo la mahadiyey oo Allah subxaana wa tacaala agtiisa mashkuurka ka ay ka mid tahay weeyaan. Wa fi lbaabi, baabkana waxaa ku sugan alaxaadiiu saabiqa fi lbaabi qablahu, alaxaadiiu axaadiid asaabiqa ee horraysay, fi lbaabi qablahu, baabka haddaan soo marnay oo iraad can aljaahiliin iyo cafwiga ahaa, baabka isaga ahaa axaadiis kusoo hormartay iyo baabkan waa isleeyihiin weyaan. Axaadiistaadna daliil ba u yihiin. Xadiidku ayuu marka imaamka soo qaatay caleyh raxmatullah, waa xadiidka 648aad. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu arda ana rajula nin baa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallah yow, ina lii ani waxaa ii sugnaaday qaraabatan, qaraaba ayaa ii sugnaatay, asiluhum waan xariiriyaa, wayaqtacuunii waa i gooyaan ayagana, wa uxsinu waan u ixsaan sameeya, u samafalaa, ilayhim ayaga, wayusii'uuna ilaya, anna waa xumaana igu sameeyaan, wa axlumu waan u dulqaataa, canhum ayaga xaggooda waan u dulqaataa, wayajhaluuna calaya, anna waa igu jaahilnimo falaan oo waa igu takrifalaan oo xumaan baa igu sameeyaan." Faqaala wuxuu yidhi: "Lain kunta, haddii aad tahay, kamaa qulta, sida aad sheegtay, fakaannamaa waaba adigoo tasifuhum aw tusifuhum waraabiyo oo afka kaga shuba almalla, bacaad kulul waaba adoo ku shuba weeyaan. Walaa yazaalu, kama zuula, macaka, adiga la jirkaadana iyo macaadana, min Allaahi, alla xaggiis tacaala koray, dahiirun, kaalmeeyo inuu yahay, calayhim dushooda, maa dumta intaad tahay calaa dalika, maa dumta intaad muxuu ku sugan tahay calaa dalika, arrinkaasaga. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa sharxuhu fii baabi silati alarxaam. Baabu silati alarxaam ayaa sharxiis uu kusoo hormaray ayuu imaamka le caleyh raxmatullah. Ninkaa marka waa ujeedaan qaraabadii u xiriirinaya, ayagana waxay samaynayaan maqas ay haystaan, xerigga u xiraba way sii goynayaan. Wuu dulqaataa, ayagana jaahilnimay ku sameeyaan, xumaanoo dhan ay la imaanayaan. Nabiga muxuu yidhi alayh salat salaam? Xugun iskama saarin si ay ugu dhicin: "Ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida." Faqaala: "Akfilniha wacazanii fi lkhitaab." Qaala: "Laqad dalamaka." Ninka kale intuusu waraysanaya wuxuu yidhi: "Laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nacajihi." Kadibna wadanna Daawuudu anama fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican waanaab. Labada nina ordaysa markay u yimaadeen Daawuud calayhi salaatu salaam, nin baa wuxuu yidhi: "Ninkan waa walaalkay, ani hal neefaan leeyahy, asna wuxuu leeyahy 99 laxood ayuu leeyahy, anna waxaan leeyahay mid." Tiyuu rabaa inuu iga darsado, waa iga aftahnimo badiyo, waa iga qaatay. Markaasaa wuxuu la soo booday intuusan hubsanin calayhi salaam, laba malagayna hayeen: "Laqad dalamaka bisu'aali nacjatik", wuu ku dulmiyey.
Kadibna gadaal uu ka ogaaday in ay ahayd imtixaan iyo ikhtibaar. Fastakfara rabbahu wakhara raakica waanaa. Lidalika nabigeena alayh salat slam wuxuu dhahay: lain kunta kama qulta, haddii aad tahay sidii aad sheegtay mid ay jirto. Lidalika haddii lagu imaado, Soomaalida waa tii ay dhahaan, haddii qof daqran oo dhiig uu ka socdo uu ku yimaado, ha degdegin, nin caloosha ay daba taallo inuu ka dambeeya laga yaabaa. Marka waa in wixii la hubiya. Haddii marka arrinta aad sheegtay ay jirto, ay run tahay oy xaqiiqo tahay, waxaad la too tahay qof bacaad kulul waraabiya iyaga. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaggiisa kaalmo ayaad ka helaysaa ood ka haysataa. Waxaa weeyaan ayagana waxba kaama dhibayaan, ayuu nabig yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baabu lghadabi, caro la carooday ayuu baab yahay. Safxi iyo waxaa weeyaan waxaan ku soo jirnay icraad iyo ixtimaalu lada markay arrinta adig kugu tacalluqda weeyaan. Haddii marka ay cagsi noqoto oo Ilaahay subxana wa tacaala xurumaadkiisa iyo diintiisa lagu xadgudbo, ayada ma sidaasay ahaanaysaa? Safxi cafwi ma iska ahaani? Maya. Baabu lghadabi, caro ayuu baab yahay. Ida intuhikat, haddii la qarariyo ama la jeexo ama lagu xadgudba, xurumaatullah, Ilaahay maxaarimtiisa, waxyaabaha Ilahay u xaram yeelay haddii lagu xadgudba, in la carooda in ay loo baahan yahay ayuu baab yahay. Iyo walintisaar, uu gargaaritaan loo gargaaro, loo muxuu ahay ciidmiyo lidiin illaahi tacaala, Ilahay diintiisa loo gargaaro, loo ciidmiyo weeyaan ayuu baab yahay. Haddii marba Ilahay diintiisa lagu xadgudba, qofka inuu baarid alqalbi inuusan ahaanin ood muxuu ahay u carooda diinta Allah subxana wa tacala ee xurumaadka Alla lagu ciyaara, wixii tabartiisana u mara. Man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waa waajibka asaga alqalb, isaga hadal ma lahan, ilan qalbigaada cid kontaroosho ma laha. Haddii 100 bilood lagugu xiro, qalbigaada maamulta. Nacam. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waman yucadim, qofka weyneeyo, xurumaat illaahi, ilahay xurmooyinkiisa weyneeya, fa huwa, isaga ayaa khayrun lahu, khayr badan, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa weeyaan. Xurumaadka Allah subxaana wa tacaala qofkii weyneeyo, weynaynta ayada ah iyo xurumaadkaas Allah subxana wa tacala qofku u qiimeeyey ayaa uu khayr badan, wanaag badanna kala kulmaya weeyaan, Ilahay agtiisuu ka helaya. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: in tansuru llaha, Allah haddii aad u gargaartaan mu'miniintii, ay yansurkum, Ilah wuu idin gargaaraya, wayuthabit, wuu sugayaa, aqdaamakum, gomdihiinna wuu sugayaa weeyaan. Ilahay diintiisa haddii aad u gargaartaan, Rabbina gargaar buu idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan xadiidu Caaishata asaabiq, xadiidka Caaisha oo soo hormaray fii baabi alcafwi ayaa ka mid ah weeyaan, oo maalintii nimankii reer Daa'if ay dhibaatada u geysteen, kadib labadu malag loo keenay, kadibna bal arjuu an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha laa yushriku bihi shaya uu yidhi weyaan. Baabkaas kanna daliil u yahay. Nacam. Xadiidka 649aad, wa can Abi Mascuudin, dhibkii loo geysta nabigeena alai slat slam wuxuu xag u dhigay oo u hilmaamay rajaa'a nusrati diin illahi caza wajal ayuu muxuu ahay ayuu u hilmaamay weyaan. Wa can Abi Mascuudin waxaa laga wariy Cuqbat bni Camr Albadriy qaala, wuxuu yidhi Abi Mascuud: jaءa rajulun baa yimid ila nabi, nabigu yimid sala Allahu aleyh waali wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga la ata'aharu, waan ka dibdhacaa, can salaati subxi, salaada subax waan ka dibdhacaa, min ajli fulaan, hebel dartiisaan ugu dibdhacaa weeyaan, mima yutiilu, dheerayntaan ugu dheerayna, binaa, annaga uu salaadda ugu dheeray darteedaan salaadda ugu dibdhacaa. Salaada fajar, salaada subax ma imaado amaba gadaal baan ka soo gaaraa, ta'ahur waan ka ta'ahura, waxaan ugu ta'ahurayaa ninka hebel la yidhahda ayaa salaadda ugu dheerayo. Famaa ra'aytu, maan arkin, uu yidhi marka saxaabigii Abi Mascuud, annabiya, nabigeena sal alla slam, hadiba, isagoo carooday, fii mawcidatin, isagoo dad wacdina, qatu, weligii, ashadda, ka daran, mima qadiba, intuu carooday, yowmaidin, maalinta ayada ah. Weligay Nabi Maxamed alai slat slam oo carasaa u carooday maan arkin, uu yidhi. Faqala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, inna minkum, waxaa adinka idinka mid ah, munafiriina, dad diinta Allah subxana wa tacala dadka ka fogeeyo oo dadka diinta Alle ka fiijiyo oo ka cayriyo ayaa idinka mid ah weeyaan. Fa ayukum, qofkiinnii, ama almuslimiina, muslimiinta imaam u noqda, falyujiz, ha gaabiyo. Fa ina min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ahaada oo ku daba tukana, alkabiira, mid weyn oo qof da'ah waayeel ah oo laga yaabo inuusan kaadida celin karin, iyo wasagiira, mid yar oo da'yar oo laga yaabo khushuucu salaadii waxyaabii lamidka ah inuusan aad u dhadhansanaynin.
Wadalxaajati, iyo qof dan lah oo dukaan ama soo xirtay ama muxuu ahaa qof meel u taagay ama ballan lah ayaa kugu daba tukanaya. Waxaad yeeli salaadda waxaa qofka haddii aad gala ha gaabiyo weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu ku dhegan yahay ala'imma, a'immada siduu nabigan u carooday calayhi salaatu wasalaam. Waad u jeedaan qofka marba haddii aad imaam noqdo, khaasatan qofka markuu da'yar yahay, quwo iyo daaqa waxaa ku jirta aan caadi ahayn. Sigiiska waxaa lagu tukan jiray berigii hore, sagaashanaadkii, saddex jusaa lagu tukan jiray tahajudka, saddex jusaa lagu tukan jiray. Mar dhexdaas waxaa la gaaray juzi baran filaya. Hadda sanadkan waxaa lagu tukaday laba juzaan u malaynaya. Marka hadba waxaa weeyaan waxay ku xiran tahay dadka jamaacada masjidka tabartooda la egi. Beriga iyada ah dadkan masaajidku tukana odayaal way joogeen odayaasha, laakiin iimaankooda wuxuu ahaa maa sha Allah. Dad waxay ahayd masjid aan ka bixin, safkan horeo dhan dad garguduudana ku tukan jiray. Inta badan ragga ayaga way geeriyoodeen calayhim raxmatullahi jamiican. Marka qaarna way nool yihiin, alxamdulilah, Ilahay subxana wataala cumrigooda ha noo barakeeyo. Marka laakiin inta sawaadul acdamka masjidka wuxuu ahaan jiray rag dhalinyaro ah oo iimaanka labadaas gebi uu joogo oo madax xamaasaysan, oo haddii imaamka muxuu hal maqra uu safka muxuu ahaa laba maqra ka yar uu ku dujiyey muxuu ahaa salaada, sheekh salaad waad nugu gaabisala oo soo taagan. Odayaashana diyaar ay ahaayeen. Laakiin hadda wixii wax badan baa isbedelay, ummaddii waa la daciifay, wax badan baa muxuu ahaa tabardareeyey. Marka calayhi dadka in la eego oo ummadda tukanaysa iqtadii biadcafihim, waa dadka ugu tabarta daran in tabartooda dadka lagu dejiye ayaa loo baahan yahay, sid aan loo noqonin almunafiruun aladiina yunafiruuna annaas can diin illahi caza wajal, can diin illahi caza wajal. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 650aad, wa can Caaishata radi allahu tacala canha waardaha qaalat, waxay tiri Caaisha: qadima rasuula, rasuulka alla soo galay sala allahu aleyh wasalam, min safarin, safaruu ka soo galay. Waqad satartu, walxaal qad satartu aan ku asturay, sahwatan, diriishad amaba meel yaroo muxuu ahaa balakoonka baalkan la yidhahdo, oo meel yaroo muxuu guriga hortiisii ah, adi meel qayb ka mid guriga ayaan ku daboolay. Waqad satartu, anoo ku daboolay, sahwatan, meel yaroo bannaaneed, ama dariishad ha noqoto ama macnuu dhow ha noqotee, oo lii an ii sugnaatay, biqiraamin, daah ama gandoob ayaan muxuu ahaa ku asturay weeyaan. Fiihi, daaha waxaa ku yeelay oo ku sawarnaa, tamaathiilu, sawara ayaa ku sawirnaa. Falamaa ra'aahu rasuula, rasuulka markuu arkay sala allahu alay ali wasalam, hatakahu, nabiga wuu jeexay, hatakahu, wuu rujiyey, wuu soo fujiyey weyaan, wuu soo gooyey. Watalawana wajhu, wejigiisa nabigu isbedelay calayhi salatu salaam. Wa qaala, wuxuu yidhi: ya Caaishatu, Caaishay, ashaddu nnaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaaban, xagga cadaabka, cinda Allahi, alla agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, aladiina waa kuwa yudaahuuna, shabahayaan oo muxuu isu ekaysiinayaan, bikhalqi illaahi, ilahay khalqiga subxana wa tacala, oo khalqiga Allah subxana wa tacaala ayay maalayaan, oo ayagana sidaad wax alla u khalqi subxana wa tacala inay wax u khalqaan kuwa isku daya ay ugu cadaab badan weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wasahwatu, sahwada, kasufati, waa meel yara muxuu ahaa balakoonka oo kale ama jirdiinaha iyo wax lamidka ah amaba daaradoo kale iyo wax lamida weeyaan. Takuunu, waxay ahaataa, bayna yaday ilbeyt, guriga qaybtiisa hore ay ahaataa. Waalqiraamuna bikasri lqaafi, qaafta oo la hoos dhaba, sitrun, waa astur amaba muxuu daah raqiiqun ee jilacsan weeyaan. Wahatakahu afsada suurata, suuradii ayuu nabiga fasaadiyey ood jeexjeexay ood halleeyey, allatii suuradaasoo fiihi daaha ku sugnayd. Xadiidkan dhowr xugun ayaa laga qaadanaya. Tan koobaad, qofta haweenaydo laga maqan yahay in ay isqurxiso oo gurigeeda ay yara wanaajiso oo waxun ay xaaladda iska bedesho, waxaa weeyaan waa laga qaadanaya, lianna Caaisha radi allahu tacala anha ardaaha markay gandoobkaas amaba daahaas xirayso, marka iyada waxaa wey nabiga maqnaashadiisa ayaa jirta calayhi salatu salaam, kadibna arrintaas ay u diyaargaroobi sooma. Tan labaad, khutuurada iyo khatarta ay leedahay sawirkii. Sawirkana waxyaabaha mima camat bihi albalwa, waxyaabaha hadda noqday guri walba ku jira, guri qof walba hadda wata, meel walbuu yaal, masaajiduu ku jira kuwan kulli, qaarkan wax duubaan, qaarkan wax sawirayaan, meel walba yeelaan dhammaan. Marka waa waxyaabaha runtii qalbiga bini aadamka markii aad aad u fiiriyo qofka aad adilada iyo nusuusta ku soo aroortay la rogrogo, qalbigaada weligeed un muxuu ahaa aad saafi uusan noqonaynin xaqiiqatan. Laakiin khulaasat alqowl, sawirka wuxuu qaadanayaa weliba khaasatan midkeennan hadda caadiga ah oo fotograafka amaba muxuu ahaa videoha ama wax la midka ah, saddexda xugun ayuu qaadanayaa mid ka mid ah: baab adaruuriyaat inuu gala, ama baab alxaajiyaat inuu gala, ama baab alkamaaliyaat inuu galo.
Hadduu baabu daruuriyaat galo, laa shaka walaa rayb, waa wax bannaan. Oo hadda in kitaab bulasho aad qaadato, aad qaadato, sharci aad qaadato, kitaab bulashadoo kale waa daruuriyaat. Tamthiilka asaga waa tamthiilka Sheekh Cuthaymiin caleyh raxmatullah, on dhagay kaga aan anoo hor fadhiya ka dhagaystay caleyh raxmatullah. Tamthiilka asaga Sheekh Cuthaymiinna waa rag ugu badan oo loo nisbeeya oo mucaasiriinta ay yidhahdaan sawirka waxaa banneeyo Sheekh Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Masjid Nabowi kursiga Sheekh Abubakar Jazaa'iri isaga ku fadhiyo ayuu arrinta ayadaa ka hadlay oo saddexdaa qaybood u qaybiyey caleyh raxmatullah. Wuxuu yidhi baabu daruuriyaat wuxuu ku matalay kitaab bulshadoo kale, albitaaqa shakhsiya, qofka maba noolaan kara haddii aad hadda aad wadanin waraaqdaas ood bannaan ku baxdo, lagu qabana, lagu xidhi, in lagu dilaa laga yaabaa. Ta iyada waa daruuriyaat, waa bannaanta. Tan labaadna waa xaajiyaadka, waxyaabaha haddii laga taga culays badan uu ka imaana. Baasboorku ku muxuu ahay sheegay, hadda baasboor la'aan haddii aad ahaato ood waddankaada joogto tusaale ahaan, ma noolaan kartaa mise waad noolaan karta? Waad noolaan kartaa, laakiin waa mashaqo iyo dhib baa ku qabsani. Wa calayhi marka ayadna way bannaantuu leeyahy. Culimmada waxay ka tafriiciyeen oy raaciyeen duruusta cilmiga ah oo kale, kuwan kamerooyinkan amniga loo sura oo kale, xaajiyaadkay geliyeen baabka xaajiyaadka. Kadalika qolyaha biliista iyo waxa lamidka, qolyaha amniga ayagana waxyaabahan sawirada ay qaadayaan iyo wixii la midka ah, ayadna baabul xaajiyaat ay gelinayaan weeyaan. Qaybta saddexaad waa kamaaliyaadka, midaan mataqaanaa xusuus iyo baabkaas iyo waxaa weeyaan iyo iskukaa sawira tan ah. Ta ayada sheekh wuxuu yidhi waa xaraam ta ayada ah. Marka baasha waxaad yeelaysaan oo dhammaanteen aan wada yeelnaa, bal kamaaliyaadka aan u kaadino ee labadan kale oo labadan xoogga hala saaro. Hadda waxay noqotay wax shay iska tabiici oo caadi ah, waa mushkilad qalbigana muxuu ahay maa xaka fi sadri aan weligeed, lianna adilada ku soo aroortay, ikhwaani, waa khatar. Waxaa la mid ayadna oo saas ayadna nafsan namad ah, mas'aladan ku saabsan madoobaysada la marsado, madoobaysada amaba timaha lagu madoobeeyo oo ragga ha ku madoobaystana ama garka lagu madoobaysto. Saxaabada nabigan alayh slat slam rag badan oo ka mid ah ayaa madoobaysan jireen oo ay ka sugan tahay. Alxusein ibn Cali baa ka mid ah, ibn Abi Taalib radi allahu tacala canhum, rag badan. Marka adilo waxaa ku soo aroortay marka tuxadir oo aad uga hadlayso oo khatarta ay leedahay iyo ka sheekaynayso. Saxaabadina way sameeyeen. Hayiru hada shaybin way taallaa, katabna wuu yeelaa oo nooc muxuu ahaa yara barawnaha inuu madowga ku dhow oo qofku usoo dhawaadama qof kale usan dareemi karin. Kan katamka iyo xinaha iyo isaga waa ishkaal ma laha insha Allah tacala, laakiin tan caadiga oo muxuu ahaa qofka dhallinyaro ka dhigaysa, taasoo kale waxaan u malaynaa baabkeeda waa waxyaabaha maxaaka fi sadri ay ka mid tahay, waxyaabaha qofka uusan hadda muxuu ahaa xugun cadna saari karin dhan ama inta uusan u ridi karin oo khatarta ay ka mid taho laftirkeeda inuun qofka taxarus iyo duurka inuu ka mara ay ku habboonta. Laakiin middan kale oo brownka oo hadda qofka in usoo dhawaado saas u fiiriyo mooyane qof kale uusan dareemayn, odayaasha ha la aadeen iyo ragga muxuu baasha ay soo bilowday anaa ka mid ah. Xadiidka 651aad, wa canha ummi lmuminiin waxaa la wariy Caaisha radi allahu tacala canha ardaha, Sidiiqa binti Sidiiq, ana Qurayshan, nimanka roo Qureysheed, ahamahum waxaa muruggeliyey sha'nu lmar'ati, haweenayda arrinteeda ayaa muruggelisay, almakhzuumiyati, reer Bani Makhzuum ka dhalatay, allatii haweenaydaasoo saraqat, xadday oo tuugayda noqotay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: man kumaa yukallimu la hadla fiiha arrinteeda rasuula Allaahi sala allahu caleyh wasalam, arrinteeda nabiga kala hadli gabadhaas reer Bani Makhzuum. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: man yajtariu calayhi, yaa ku dhiiran kara nabiga calayhi salatu salaam inuu arrintaa kala hadlo, ilaa Usaamat ibnu Zaydin, Usaama ibnu Zayd mooyane, xibu rasuulilah, rasuulka alle kii uu jeclaa ahaa. Fakallamahu Usaamatu, Usaama ayaa nabiga la hadlay calayhi salatu salaam. Faqaala rasuullah wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: atashfacu, miyaad ka ergaynaysaa, fii xaddin, xad in la burburiyo oo laga tago, oo min xuduudillah, xuduudda alla ka mid ah tacaala kor ahaye? Uma intaa kadib qaama nabigu u istaagay, fakhtataba, wuu khudbeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: inamaa ahlaka, waxaa halaagay, man qablakum, dadka idinka horreeyey, annahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim, hadduu xada ashariifu, qofka sharafta badan hadduu xada oo tuug u noqdo, tarakuwa, iska dhaafi jireen. Wa idaa saraqa, hadduu xada, addaciifu, qofka daciifka oo tabarta daran oo tollaawaha ah, aqaamuu calayhi alxadda, xadka ay muxuu ahay ka ogi jireen oy ka fulin jireen. Wa aymullahi, ilah baan ku dhaartay, low ana Faatimata binta Muxamadin, Faatima oo ina Muxamed muxuu ahay ibni Cabdillahi bni Cabdilmutalib, Nabi Maxamed gabadhiisa Faatima, haddii ay saraqad, xadi lahayd, laqatactu, waan goyni lahaa, yadaha, gacanteeda. Muttafaqun calayh. Gabar reer Bani Makhzuuma Bani Makhzuum waxaa ka dhashay raggii la yaqaanay, amaba ha noqdo saxaabadii ama ha noqdeen raggii sanaadiidda Quraysh. Yaa ka dhashay Bani Makhzuum? Abu Jahl yuu ahaa. Ayib, marka gabadhaas marka qolo sharaf badan ay ka dhalatay. Wa calayhi marka waxay ahayd kaana tastaciir dahab ay gabadha ka cariyaysanaysaa, kadibna ma soo celinaysa, tuugaayaysaa ku noqotay. Kadibna in gacanteeda la gooya ay arrinta noqotay tuugaay, maadaama tuugnimo lagu soo eedeeyey. Waxaa la yidhi marka ceeb baa nagu dhici, gabadhi reer Bani Makhzuuma gacanta laga gooyey, nabiga ayaa la hadli kara. Usaama bin Zayda marka arrintii la yidhi bal asaga la hadlay, isagaa nabigu jecel alayhi salatu salaam. Waa la hadlay. Hadalka asagaha nabiga wuxuu yidhi: Usaamow, maxad Ilaahay xuduudda Alla xad ka mid ah in la burburiyo oo laga taga oo lagu xadgudba ayaad maanta shafeeca aad ka tahay ood ka socotaa? Aad buu carooday. Kadib nabigu wuu istaagay alayhi sala slam, wuxuu yidhi: dadka idinka horreeyey waxay ahaan jireen dadka qiimaha badan oo sharafta lah oo magaca lah oo qabiilka fiican ka soo jeeda, sida ayaga ay sheeganayaan. Waxaa weeyaan haddii ay wax xadaan lama taaban jirin, kuwa masaakiinta ahna xadkaa laga oofin jiray. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi qaacida wuxuu dejiyey calayhi salatu wasalaam cajiib ah, oo wuxuu leeyahay: Faatima binti Muxamedin cid ka sharaf badan waa sayidatu nisaai muxuu ahaa ahlijanna, haddii ay xadi lahayd Ilaah baan ku dhaartay gacanteeda waan goyn lahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka arrintaas marba haddii xad alla u yimaado mujaamala iyo baabkaas waa dhammaanaya weeyaan, baabkaas ma yeela. Muttafaqun caleyh. Walamru nacam muttafaqun caleyh. Xadiidka 652aad, wacan Anasin waxaa laga radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigeena sal allahu aleyh wasalam ra'a wuxuu arkay nukhaamatan candhuuf amaba qaaxa oo fii qiblati lmasjid, ama xaaka waxaa tidhahdaba, nukhaamatan xaaka ama qaaxa amaba candhuuf oo fi lqiblati qiblada ku sugan weeyaan oo lagu tufay ayuu arkay nabiga alai sl slam, qaybta hore qiblada, amaba derbiga ha noqoto ama daaqadii. Fashaqa dalika arrinkaa wuu dhibay calayhi nabigu aad ugu dhibtay weeyaan, xataa ru'ya ilaa laga dareemo fii wajhihi nabiga wejigiisa calayhi salatu slam. Faqaama nabigu u istaagay, faxakahu biyadihi, ul umuusan raadsanin, gacantiisu nabiga ku xogay calayhi salatu salaam biyadihi, nacam, calayhi salatu salaam. Faqaala nabigeena kadibna wuxuu yidhi alayhi salat slam: ina axadakum midkiin idaa qaama hadduu istaaga fii salaati salaadiisa, fa inahu isaga yunaaji wuxuu la koodaya uu la hadlayaa rabbahu rabbigiisa, wa ina rabbahu rabbigiisa ayaa baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna alqiblati qiblada udhexeeya weeyaan. Falaa yabzuqanna yuusan tufin axadukum midkiin qibla alqiblati qiblada xaggeed yuusan candhuuf tufin weeyaan, walaakin can yasaari bidaxa u tufa, aw taxta qadamihi ama labadiis lugood hoostooda ku tufo weeyaan. Uma intaa kadib nabigeena alayh slat slam akhada wuxuu qaatay darafa ridaa'ihi go'iisi darafkiisa ayuu nabiga qaatay alayhi salatu slam, fabasaqa fiihi kadibna candhuufta ayuu ku tufay. Uma radda bacduhu calaa bacdin, barkiis barka kale ayuu saas nabigu u celi alayhi salatu salaam. Wa qaala wuxuu yidhi: aw yafcal haakada, ama sidaa ha sameeyo weeyaan, sidaa ha sameeyo weeyaan. Muttafaqun caleyh. Walamru, sheekh wuxuu leey, walamru, Imaam Nawawi caleyh raxmatullah, walamru farid laysfara bilbusaaqi in lagu candhuuftufo can yasaari bidaxdiisa, aw taxta qadamayhi aw taxta qadamihi ama lugihiisa hoostooda in lagu tufo faritaanka laysfara, huwa isaga fiima ida kaana markuu ahaado fii hayr masjidi, meel masjid ahayn markaad joogto, duur iyo boor iyo aad joogto weeyaan. Fa ama fi lmasjidi falaa yabsuq yuusan ku tufin ila fii thawbihi, maradiisa iyo muxuu ahaa tiishka iyo mandiilka iyo waxyaabahaas in lagu tufo weeyaan, ama kitaamba waxaa tirahdaba. Marka xadiidkan ishkaal kale meesha ma yeela, candhuuftaas in la tufaa la diidaya, laakiin mas'alada ku saabsan baynahu wa bayna alqibla, Ilahay baa baynahu wa bayna alqibla, waxay la too tahay sujuuda, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Muxuu aha arrintayda marka laa tunaafi istiwaau llahi tacaala cala carshihi. Waxaa la mid ah wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel alle meel joogto Alla waa idinla jira subxana wa tacaala. Oo macnaheeda ma Allah garab taagan? Macnaheed saas maaha. Bicilmihi, ijmac waa ijmac ahli ilcilmi fi jamiici tafaasiir. Qoraxday la too tahay, qoraxda hadda intay joogtaa? Waa khalqi min makhluuqaat illahi tabaaraka wa tacaala, waad nala joogtaa sooma, kuleylkeeda nahay soo sidaa maaha mise waa muxuu khaldana annaga? Marka hadda muxuu qoraxda caadi ay soo baxdo, intay joogtaa qoraxdaas? Miiqaa milyan oo maylay noo jirtaa. Maca dalika ma hiya macana, wayna qandicini, abuurkii ay noo soo saari ood Ilahay sabab uga dhigay subxana wa tacaala, caafimaad baa laga heli, waa kula taaganta. Haye, tusaale ahaan qoraxda halkaan ay taagan tahay, qofka maanta jooga Mandheera iyo qofka Namaanga jooga iyo qofka Busiye jooga iyo qofka Mombaasa jooga, dhammaan halkaas ay u taaganta qoraxdii, dhammaan way dul taaganta. Waa khalqi min makhluuqaat illahi tabaaraka wa tacaala, walilahi almathalu laclaa. Haddii makhluuqaadkii ay saas yihiin oo ay meelba kula taagan yihiin, Makhluuqaat min makhluuqaat illahi, famaa baalaku birabbika subxaana wa tacaala? Walaa yalzam alikhtilaat. Annaga qoraxdii ma dhinaca ku hayna ama qoraxdii aan garab taagana? Maya, ayadoo kaa fog ay kula jirtaa. Marka haddii ay makhluuqaad saa yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa min baabi wlaa. Marka yaanan loo fahmin baabka inuu wax ay isdhexgelayaan oo meelaha qaar ay wax isku hallaabayaan oo waxaan maxay yihiin yayna dhicin weeyaan. Laba shayba in layska dhowro waa laazim. Tan koobaad, in loo fahma ana rabbaka yakhtalitu bicibaadihi ikhtilaata daatin, inuu addoomihiisa muxuu ahaa dhex taagan yahay, sida ay qabaan qolyaha muxuu ahaa la yidhaahda muxuu ahaa mujasimada iyo wix la midka qolyahaas ay qabaan, ama waxdatulwujuudka qolyaha qaba iyo wix la midka ah. Midna in layska dhowra oo Allah subxana wa tacala inuusan carshiga ku ekaanin oo laska aydna muxuu ah in la ogaado weeye Rabbi inuu carshiga ku ekaado subxana wa tacaala, isagoo carshiga ku eg oo halkaas istawa calaa carshihi ayaa aydan maca cibaadihi tabaaraka wa tacaala. Maciyadana maciye khaas iyo maciye caam iyo baab kale oo dhirar badan ay leedahay weeyaan. Xadiidka 600. Nacam. Baabu amru walaati lamri, dadka madaxda ah oo la faro ayuu baab yahay. Birifqi, dhimrin la faro, biricaayaahum, dadkooda racyadooda ay u dhimriyaan, iyo wa nasiixatihim, inay u naseexayaan, iyo washafaqati, dhimrin ay u dhimriyaan, calayhim oo ay u naxaan, iyo wanahyi, ka reebitaan laga reebo dadka madaxda ah, can qishihim, inay khiyaamaan, iyo watashdiidi calayhim, inay ku adkeeyaan oo dhibaan, iyo wa ihmaali masaalixihim, danahooda muminiinta iyo dadka raciyada ah danahooda inay muxuu ahay ay dayacaan, iyo walghaflati canhum, inay iska hilmaamaan, in looga digo ayuu u baab yahay, lana fara inay arrinta iyada ay la imaadaan, wanaag oo dhan ay raciyada u sameeyaan, xumaan o dhan ka dhowraan weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waqfid, nabi alla, u raarici, janaxaka, garabkaada waxaad u raaricisaa, liman muminiinta, liman ittabacaka, dadka ku raaca oo min almuminiina, muminiinta ka mida weeyaan, muminiinta u raarici garabkaada weyan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina Allaha alla weyni yamuru, wuxuu faraya, bilcadli, cadaalad ayuu farayaa, iyo walixsaani, ixsaan ayuu farayaa in la sameeyo, wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada in wax la siiyana Rabbi wuu faraya subxana wa tacaala. Wayanhaa, Rabbi wuxuu diidayaa, wuu reebayaa, can ilfaxshaa'i, xumaan in lala imaado nooc kastaba ahaatee, qowlan wa ficlan wamaa ilaa dalika, iyo walmunkari, munkar in lala imaado, iyo walbaqyi, xadgudub lala imaado ayuu Rabbi subxana wa tacala reebayaa. Yacidukum, Rabbi wuu idin wacdinayaa, wuu idin waaninaya, lacalakum, waxaad mudantihiin, tadakaruun, inaad waana qaadataan oo waansataan weeyaan. Xadiidka 653aad, wacan Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qala wuxu yhi: samictu rasuul Lahi baan ka maqlay sal slm yaquul, nabigeennula: kullukum, dhammaantiin, raacin, la jiro ayaa tihiin, wa kullukum, dhammaantiina, mas'uulun, waxaa laga weydiin doonaa, can raciyati, raciyadiisa waxbaa laga weydiin doonaa. Alimaamu, imaamka, raacin waa muxuu aha la jire, wa mas'uulun, waxaa laga weydiinaya, can raciyati, raciyadiisa. Warajulu, ninkana, raacin fii ahlihi, ahlkiisa isaga ayaa raaci ka ah, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Wa mas'uulun, waa laga weydiin doonaa, can raciyati, raciyadiisa. Walmar'atu, haweenaydana, raaciyatun, raaciyad weeyaan iyo la jirta weeyaan, fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa ay la jirto ka tahay. Wa mas'uulatun, waxaa laga weydiin doona, can raciyataha, raciyadeeda. Waalkhaadimu, adeegaha iyo khaadimkana, raacin waa la jira, fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa ayuu la jira u yahay weeyaan. Wa mas'uulun, waxaa laga weydiin doona, can raciyati, raciyadiisa. Wa kullukum, dhammaantiin, raacin, mas'uul ayaad wada tihiin weeyaan. Wa mas'uulun, waa laga weydiin doona dhammaantiin, can raciyati, raciyadiisa waxaa laga weydiin doona. Muttafaqun caleyh. Marka nin walba waa raaci, waa mas'uul, nin aan mas'uulin lama arko weeyaan. Waa noo imaan doontaa maxaa qofka mas'uul ah oo meel inta loo dhiiba kadibna khiyaamo oo ummaddii khiyaamo, dhibka uu la kulmi doono yowma alqiyaama. Xadiidka noo soo xiga weeyaan. Xadiidka 654aad, wacan Abi Yacla waxaa laga wariy Macqil ibnu Yasaar radi Allahu tacala canhu arda qala wuxuu yidhi: samictu rasul rsulka alla ka maqlay sala Allahu aleyh wali wasalam yaquul, nabigeenola: maa min cabdin, adoon ma jiro, yastarciihi illaahu, alla uu u dhiibto, raciyatan, raciyad uu madaxa ugu dhigo, yamuutu, dhinta, yowma yamuutu, maalintuu dhimana, wa huwa walxaal huwa isagana qaashun, uu khiyaamay, liraciyatihi, raciyadiisa, ilaa hadduu jira miya, xarama Allaahu, ilahay wuxuu ka xaaram yeelaa, calayhi, dushiisa, aljannata, janna uu ka xaaram yeelaa. Muttafaqun calayh. Subxaana Allah, nin Ilaahay u dhiibtay raciyad ma jira, kadibna isagoo ummaddii raciyaddii khiyaamay dhinto, Ilaahay jannada uu ka xaaran yeela, ciyaadan billah. Halis waa, ikhwaani. Raciyadana midda weyni madaxweynimaha fiirnina, tan xataa caruurtiisa iyo haweenkiisa hadduu khiyaamo ood muxuu ahaa wanaaggii iyo khayrkii iyuusan farin ood xumaantii iyo ayaga dhexdooda ka baxa, kadibna khiyaanadii qayb ka mid wa, walaa shaka walaa rayb fi dalik. Ilaha noo kaalmay subxana wa tacala. Wa fii riwaayatin falam yaxuthaa.
Uusan ku ilaalinin yakla'ha weeyaan, falam yaxutha uusan ku ilaalinin binusxihi nasiixadiisa, lam yajid ma helo raa'ixata aljannati, jannada carafkeeda ma helo weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayad limuslim, maa min amiirin, amiir ma jira oo yalii tawaliyo oo gacan ku qabta umuura almuslimiina, muslimiinta amarkooda, uma kadibna laa yajhadu lahum, aanan u dhibaatoonin oon u dadaalin, wayansaxu lahum, aanan u naseexaynin, oo nusxiga nooc walbuu noqon karaaye, ilaa hadduu jira miyaa lam yadkhul macahum, lama gala iyaga, aljannata, jannada lama gala weeyaan. Waa arrin halis oo runtii tukhawif min almas-uuliyaat, ciyaadan billah. Xadiidka 655aad, wacan Caaishata radi allahu tacala canha waardaha qaalat, waxay tiri um lmuminiin, samictu waxaan ka maqlay rasuula rasuulka ale sala allah alay slam yaquul, nabigeenoola fii beyti, gurigayga weliba dhexdiisa, hada ee kana: Allaahumma allahayow, waa marka duca marka, allaahumma allahayow, man qofkii weliya qabto oo mas-uul ka noqdo min amri ummatii, ummadayda amarkeeda, shayan shay un ka qabto oo fashaqa calayhim, kadibna dhibaateeya oo dhibo, fashquq calayhi, rabbiyow dhib. Waman weliya qofka gacan ku qabta min amri ummatii, ummadayda amarkeeda, shayan shay oo farafaqa bihim, u dhimriyo, farfuq bihi, ilaah u dhimri. Rawaahu Muslim. Waa ducada nabiga alay slam uu habaaray marka qofka asaga kan kalena uu duceeyey calayhi salatu wasalaam. Xadiidka 656aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala, wuxu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, kaanat waxay ahayd banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil, tasuusuhum alambiyaa, ambiyada ayaa maamuli jiray. Kulamaa halaka nabiyu, nabi markuu geeriyoodo, khalafahu nabiyu, nabi ayaa muxuu ahaa kadibna gadaashiis imaan jiray. Wa inahu shani laa nabiya, nabi bacdii gadaashay ma ahanin, wasayakuunu waxaa ahaan doona bacdii gadaashay khulafaau, dad madax ah, fayakhuruuna, wayna badan doonaan, kan waa madax, kan waa madax, kan waa madax. Waxaa laga yaaba hal meel inay madaxnimo u wada sheeganayaan. Waxaa Soomaaliya ka jiri ama muxuu haddaba ka jira. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuulallah yow, famaa ta'murunaa, maxaad na faraysaa marka haddii arrinta ay dhacdo oo muxuu dhowr madaxweyne iyo dhowr muxuu ahaa ay qof oo maamul sheegana ay yimaadaan, maxaad na faraysaa? Qaala wuxuu yidhi, awfuu, waxaad fulisaan baycata alawali falawal, qofka hore oo idiin soo hormaray oo madax idiin noqday ood la ballanteen ood baycada siiseen, isaga baycadiisa fuliya, alawal falawal. Uma intaa kadibna actuuhum xaqahum, kuwa iyaga xaqooda siiya ood baycada la gasheen. Was'alu llaha, allana waxaad weydiisataan, alladii kii lakum, adinka idiin sugnaaday, ilan qof alladii lakum, fa ina Allaha alla weyne saa'iluhum, wuxuu weydiin doonaa cama starcaahum, ayaga wuxuu u dhiibtay Rabbi ayaa kula xisaabtami doona. Muttafaqun caleyh. Qof tartan iyo muran iyo qajac ku jira inuu cadaalad dadku sameey waa adagta, aaday u adagta, aaday u adagta. Lidalika marka nabigu wuxuu alay slam, ayaga xaqa idinku lahaayeen oo daacadii siiya, adinkana wixii Ilaahay subxana wa tacaala xaqiina ahaa Ilaahay baa muxuu weydiista weeyaan, ayagana Ilahay baa la xisaabtami doona subxana wa tacaala. Xadiidka 657aad, wa can Caa'id ibni Camrin radia allahu tacala canhu annahu, ninka Caa'id bin Camr, dakhala wuxuu galay calaa Cubaydillahi bni Ziyaad, ninka Cubaydillahi bni Ziyaad la yidhaahdo oo waali lmadiina ahaan jiray ayuu u galay. Faqaala lahu, wuxuu yidhi, ay bunaya, wiilkaygiiyow. Ninkan Caa'idka waa saxaabi, ninkaanna waxaa weeyaan waa taabici. Ay bunaya, wiilkaygiiyow, innii aniga samictu, waxaan ka maqlay rasuula rasuulka ale sala allahu alay wasalam yaquul isagoo leh, ina shara alricaa'i, dadka la jiryaalka ah, la jiryaalka kuwa ugu sharka badan waa dadka mas-uuliyiinta loola jeeda, ricaa waa mas-uuliyiinta. Ina shara alricaa'i, mas-uuliyiinta kuwa ugu sharka badan oo dadka mas-uuliyadda haya iyo maamulka hayo, alxutama, dadka burburiyo oo dadka dhibaateeyo oo dadka ay gacanta ku hayaan dhibka u geysta ayaa ugu shar badan ayaa nabigeenna ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an takuuna, inaad ahaato, minhum, ayagaad ka mid ahaato, waxbaad markayda ku tuhmaya. Muttafaqun calayh. Xadiidka 658aad, wa can Abi Maryam Alasdi waxaa laga radi allahu canhu annahu isaga qaala wuxuu yidhi limucaawiyata radi allahu tacala canhu, samictu, waxaan ka maqlay rasuulah baan ka maqlay sala allahu alay waslam yaquul isagoo leh, man qofkii wallaahu allahu, allah uu dhiibay, shayan shay oo min umuuri lmuslimiina, muslimiinta umuurtooda ka mid ah, faxtajaba, kadibna xijaabto oo iska astura, duuna xaajatihim, xaajadooda iyo dantooda muxuu ahay ka soke, iyo wa khallatihim, dhibkooda iyo dhaqaalla'aantooda, iyo wa faqrihim, faqiirnimadooda, ixtajaba allaahu, Ilaahay baa ka xijaabta, duuna xaajatihi, xaajadiisa ka soke, iyo wa khallatihi, faqrigiisa, iyo wa faqrihi, faqrigiisa. Waa macnaha taqriiban waa isleeyihiin weeyaan. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, xaajada iyo khallada iyo faqriga waa maraatib, laakiin waa faqri iyo dhibaato iyo dhaqaalayari weeyaan. Fajacala Mucaawiyatu, Mucaawiye marka wuxuu sameeyey, rajulan, nin buu sameeyey, ninkaasoo calaa xawaa'iji muslimiina, muslimiinta xaajooyinkooda danahooda u taagan, oo muslimiinta nin alla ninka dan lah uu u yimaado ayuu sameeyey, radia allahu tacala canhum jamiica.
Rawahu Abu Daawuud ayaa wari xadiidka, watirmidina waa wari weeyaan xadiidka. Baabu alwaali, qofka weliga ah ayuu baab yahay, alcaadil ee caadilka ah. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: in Allaha alla weyni yamuru, wuxuu faraya, bilcadli, cadaalad ayuu faraya, iyo walixsaan, ixsaan wuu faraya. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waaqsituu, war cadaalad falay, ina Allaha alla weyni yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda faro. Xadiidka 659aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ardaha can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal slm, qaal nabigeena wuxuu yidhi: sabcatun, todoba. Waa taqaanaan xadiidkan marka la dul maraya. Sabcatun, todoba, yudiluhum Allahu, ilahay baa u haray, yowma alqiyaamati, yudiluhum Allah, Allah u haray, fii dillihi, harkiisa. Riwaayaad kale waxay sheegayaan dilla carshihi, carshigiisa harkiisa, yowma maalin laa dilla, har uusan jirin, ilaa dilluhu, harkiisa mooyane. Imaamun, imaam in madaxa, caadilun, caadilah, iyo washaabun, qof dhalinyaro oo da'yar oo nasha'a ku barbaaray, fii cibaadat illahi tacala, ilahay cibaadadiisa, xumaan iska ilaaliyey. Iyo warajulun, nin qalbuhu, qalbigiisana, mucallaqun, uu ku xiran yahay, fi lmasaajidi, masaajida. Intaad ka imaada masjidka, xagee u socotaa? Masjid, salaadii, aadaankii, wahaakada. Warajulaani, laba nin oo taxaabaa, isu jeclaadeen, fillaahi, ilahay dartiis, waijtamaca, ku kulmeen, calayhi, xubbigaas ilahay dartiis, watafaraqa, ku kala tageen, calayhi, xubbigaas alla dartiis ku kala tageen weeyaan. Iyo warajulun, nin oo dacata u yeeratay, imra'atun, haweeney iyo naag, daatu mansibin, madaxnimo u saaxiiba iyo meel boos, position fiican iyo boos fiican joogta, iyo wa jamaalin, qurux. Faqaala, kadibna tiri, faqaala uu yidhi ninka marka: innii aniga akhaafu Allah, xumaanay uu yeertay zina, ilah baan ka baqa uu yidhi weeyaan. Iyo warajulun, nin oo tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqa, fa akhfaha, kadibna sadaqada wuu qariyey, xataa laa taclama, ilaa ay ka ogaanin, shimaaluhu, bidaxdiisa, maa xoola tunfiqu ay bixinaysa, yamiinuhu, midigtiisa. Iyo warajulun, nin oo dakara Allaha, Allah xusay, khaaliyan, xaaluu yahay keligii, fafaadat caynahu, indhihiis marka ay shumeen oo ilimeeyey weeye. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 660aad. Wacan Cabdillahi bni Camr bn Caas radi Allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Camr bn Caasi: qaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeyo, cinda Allahi, alla weyne agtiisa, calaa manaabira, mimbaryaalo ayay ku sugan yihiin, oo min nuurin, nuur ah, oo can yamiini arraxmaani, raxmaanka, allihii raxmaanka midigtiisa. Wa kiltaa yadayhi, labadiisa gacnood mid walbana, yamiinun, waa midig rabbigan subxaana wa tacaala. Alladiina, kuwa iyaga waa kuwii, yacdiluuna, cadaalad sameeyaan, fii xukmihim, xukunkooda iyo wax kala saarkooda iyo kala bixintooda, iyo wa ahlihim, ehelkooda, muxuu cadaalad u sameeya, iyo wamaa wulluu, wax alle wixii loo dhiibay cadaalad ka sameeya. Kuwa ayaga Allah subxaana wa tacaala manaabir nuur ah oo carshiga Allah midigtiisa ah ayaad muxuu ahay ay ahaan doonaan. Rawaahu Muslim. Xadiidka 661aad, wacan Cawf bn Malik radi Allahu canhu qala, wuxuu yidhi: samictu rasuul Allah baan ka maqlay sal slm yaquul, nabigeennula: khiyaaru a'immatikum, imaamyaalkiina kuwa khiyaarsan, aladiina waa kuwii, tuxibuunahum, aad jeceshihiin, wa yuxibuunakum, idin jecel, wa tusalluuna calayhim, aad u ducaynaysaan, wa yusalluuna calaykum, idin ducaynayaan. Wa shiraaru a'immatikum, imaamyaalkiina kuwa sharka badan, aladiina waa kuwii, tubqiduunahum, aad u caroonaysaan ood necab tihiin, wa yubqiduunakum, idin necab weeyaan, wa talcanuunahum, aad nacalladaysaan ood inkaaraysaan, wayalcanuunakum, idin nacalladayaan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan idhi, yaa rasuullahyow, afalaa nunaabiduhum, maan ku baxna marka, maan ku baxna oon ka hor tagna oon la dagaalanna weeyaan? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, lama dagaalamaysaan kumana baxaysaan, maa aqaamuu fiikum, ilaa ay ka ogaan dhexdiinna, asalaad, salaada, intay salaada idin dhexdiinna ay ku tukanayaan oy salaada ogayaan, maya, laa, ayuu nabiga alayh salat slam. Maa aqaamuu fiikum asalaa, salaada ilaa ay dhexdiinna ku ogayaan way. Rawahu Muslim. Qowluhu sal ll slam tusalluuna calayhim tadcuuna lahum, aad u ducaynaysaan weeyaan. Xadiidka u dambeeya muxuu ah casharka, xadiidka 662aad, wa can Ciyaad ibni Ximaar radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabiga jaliilka ah: samictu, waxaan ka maqlay rasul rasuulka alla sala Allahu aleyh waali wasalam yaquul, isagoo leh: ahlu ljannati, ahlu jannada, alaaatun, waa saddex nin weeyaan. Ahlu jannada waa saddex nin. Duu sultaanin muqsit, duu sultaanin, qof sultaan iyo madaxnimo u saaxiib ah, muqsitun, ee cadaalad sameeya, muwafaqun, diintii Allah iyo awaamirtiisa la waafajiyey, iyo warajulun, nin oo raxiimun, naxariis badan, raqiiqulqalbi, qalbiga muxuu ahay nugul, likulli dii qurbaa, qof kastoo qaraabo u saaxiibna uu qalbi nugul, iyo wa muslimin, muslim kasta uu qalbi nugul weeyaan. Kaasna waa ahlu janna. Kan saddexaad waa cafiifun, mid dhowrsan, mutacafifun, dhowrsanaantiisana ay sii badantahay, ziyaado tahay, duu ciyaalin, ciyaalna u saaxiib ah, waxaa weeyaan gacantiisa waxa ku jira iyo waxa hoos yeella ay kala culus yihiin. Saddexdaas nin nabigeena sal Allah alay slam wuxuu ku sheegay inay ahlu janna yihiin. Rawahu Muslim. Kan koobaad waxaa weeyaan qofka madaxda ah oo caadilka ah, waxaa weeyaan kadibna Ilaahay daacadiisa la waafajiyey. Kan labaadna waxaa weeyaan waa qof naxariis badan oo uu qalbi nugul qaraabadii iyo qof kastoo muslim oo dhibaysan. Kan saddexaad waa nin Ilmo iyo ciyaal iyo muxuu aha abxa iyo muxuu ay hoos joogaan. Maca dalika waxaa weeyaan dhowrsan oo dadkii inaad wax weydiisto oo dadkii uu gacanta u horsada aan isku dayin. Saddexdaas nabigeena calayhi salat slam wuxuu ku sheegay inay ahlu janno yihiin. Jacala Allahu minhum. Hada wallahu aclam, wsal allah wasalam ala abdi rasuli Mustafa.